Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Afar xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa, anagoo ka bilaabayno xalqadda 523. Markii u dambeysay waxay inoo joogtay markaasi iyadoo Jagtab uu dhibaateeyey reer Jafan. Xalqadan horta waxaad ku ogaaneysaan in Sai ay uur leedahay, in Jagtab la garaacay, in Samrad la dilay, in markaasi Sai la afduubtay. Waa muuqaalkani xiiso ayuu leeyahay. Afarta xalqadood dhacdooyin xiise leh ayaa dhacayaan. Film Side Media dad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana iloomi si musalsalada degdeg kuugu soo dhacaan. Share dhaha muuqaalkan, asxaab badan gaarsiiya. Sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiya oo qofkii muuqaalkan uu soo gara like ha saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa reer Jafan oo uu dhibayo ninkii Jagtab ahaa. Muuqaal ayuu usoo diray, korontadii ayuu ka jaray, biyihii ayuu ka jaray. Wuxuu dhahayaa, Sai waan la hadlay, waxaana ka dalbaday inaan guursado, iyadana way diiday. Ilaa ay markaasi ka ogolaanayso hadalkayga, sidan ayaan idin dhibi doonaa ee reer Jafan oo arrinkaas ogaada. Sai mar walba way diidaysaa Jagtab. Reer Jafanna aad bay u walwalsan yihiin. Duqdii Mansi ahayd ayaa xaalka ku xun yahay, waxayna u baahan tahay dhakhtar. Haddaba arrimahaas oo jiro ayaa waxaa dhacayso in markaasi Firaad wuxuu joogaa saldhigga booliiska. Kadibna Samrad wuxuu kaxaynayaa Sai, saldhigga booliiska ayuu geenayaa. Arrinkii dhacday iyo Jagtab hanjabaadii uu soo diray ayuu u sheegayaa. Saina dhibkeeda ayay ka hadlaysaa. Firaad intuu caroodo ayuu weerar ku qaadayaa Jagtab, gurigiisii ayuu galaya. Jagtab oo kibirka batay oo gurigiisii joogo, misena isku malaynin awood badan, ayaa Firaad ku dacdacsanaya. Wuxuu leeyahay, maxaad iga qaadi kartaa? Korkayga ma taaban kartid, ima xiri kartid, ima garaaci kartid, xitaa aflagaada ima dhihi kartid. Ciidankayga ayaan kugu dalbanaya. Firaad ayaa Jagtab ciidankiisii garaacaya, xitaa Jagtab ayuu garaacaya. Kadibna gaarigii intuu xarig ku xiro ayuu xarigii kusoo jiidaya oo gaarigii sidaas kusoo kaxaynaya. Wuxuu keenaya reer Jafan ayuu u keenaya. Jagtab intii wadada lagu soo jiro, Firaad ayuu u hanjabaya. Wuxuu leeyahay, Sai aabaheed ayaa hadda kor sidan ii galay, anigana waxaan ku ciqaabay inaan dilo. Firaadoo waa hubaal waan ku dili doonaa maadaama aad sidan ii gasho maanta. Haddaba reer Jafan markuu u keeno, Sai way naxaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa aabaheed inuu sidan oo kaleeto hadda kor uu u galay Jagtab, kadibna Jagtab uu ka argoostay oo odaygii uu dilay. Firaad ayay u walwalaysaa. Waxay leedahay, Firaadoo ninkan iska daa. Firaad wuu diidaya. Jagtab ayuu meesha ku garaacaya. Kadibna waxaa imaanaya Jagtab adeerkiisii Fitaal oo booliiskii wato, taliyihii booliiska ayuu wataa. Kadibna taliyaha wuxuu la hadlayaa Firaad. Wuxuu dhahay, adiga wax caddeyn ah ma haysid, ninkan waad ka gardaran tahay, caddeynna kuma haysid, waa inaad fasaxdaa. Firaadna Fital wuxuu dhahayaa, Firaadow, maadaama aad askari tahay ayaad waxaad isticmaalaysaa miya awooddaada askarnimada? Kadibna Firaad wuu iska daynaya ninkii. Taliyaha wuxuu leeyahay, Firaadow, ninkan raali garay Jagtab ah. Firaad wuu diidaya. Taliyaha wuxuu leeyahay, Firaadow, waxaad ogaataa inaad isdejisid mar walba, ha fududaanin. Anaga ninkan Jagtab ah dad siyaasiyiin ayaa daba socda oo gadaal ka riixayaan, marka caddeyn anagoo ku haynin ma xiri karno, ee sidaas ogow. Dhinaca kaleeta Jagtab wuu soo noqonaya markii meesha laga kaxeeyo, isagoo faras wata ayuu imaanaya, reer Jafan ayuu dhibaya. Xilligaasna Baaqi iyo Krishma iyo waxay qorsheynayeen inay duqda Mansi ah ay isbitaal geeyeen maadaama ay xanuunsan tahay. Laakiin Fitaal wuu diidayaa. Fitaal yaanaan dhihina, Jagtab oo faraskiisii wata wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, cid bixaysa ma lahan reer Jafanow, waa inaad maanta isiisaan Sai, markaas ayaan idin fasaxaya. Haddii kale soo ma ahan, cid baxaysaa ma lahan, kulligiin halkan ayaad joogaysaan. Sai waxay u naxaysaa reer Jafan. Markaan waxay ku siganaysaa xitaa inay ninkan Jagtab ah isku dhiibto, waayo wuxuu leeyahay Sai inaad guursado halkan ka kaxaysta ayaa meesha maanta jirto. Laakiin Bafani ayaa difaacaysa Sai, waxayna ku qaylinaysaa Jagtab marbuu xitaa Bafani kala tuuraya. Sai waxay leedahay, meeshan isaga tag Jagtabo. Fital ayaa meesha imaanay. Wuxuu leeyahay, wiilkayga wuxuu rabo inaan u sameeyaa, Sai hadduu rabo inaad soo siisaan. Haddaba Baaqi iyo qoyskii waxay eedeynayaan Sai. Dhibka maanta qoyska reer Jafan haysto iyada ayaa lagu eedeynaya. Sai waxay samayso ma garanayso, laakiin waxay wacad ku martay ninkan Jagtab ah inaysan isku dhiibin wax kasta ay ahaato. Ayadoo sidii loo joogo, Sai ayaa waxay fikiraysaa qorsho.
Waxay lasoo baxaysaa moobeelkeedii si ay markaa ninkan Jafan ah Jagtab ah ay kaga hortagto. Moobeel ayay ka duubaysaa Jagtab iyo waliba aabihiisa. Waxay leedahay, labadiina waxaan idin dadka hortooda ayaan idinku cadeynayaa inaad markaas ay dhibaateynaysaan. Muuqaal ay iska duubaysaa. Waxay leedahay, Fital wiilkiisa ayuu igu qasbayaa si qasab ah inaan ku guursado, qoyskayga ayuu dhibaateynayaa, ninkan dhib weyn ayuu igu hayaa. Aad bay Saayi markaasi u calaacalaysaa. Jagtab adeerkiisii Fital wuxuu fahmayaa haddii arrinkan ay soo fogfogaado in ay baxar gali karaan. Sida awgeed ayuu Jagtab meeshii kaga kaxeynaya. Markuu kaxeeyey kadib, ninkii Firaad ahaa shirqool ayaa loo dhigaya. Saaxiibkii Sani ayaa la hadlaya. Wuxuu leeyahay, nin baa jiro oo Jagtab ay cadow yihiin oo Kamaad lagu magacaabo. Ninkaas haddaan la xiriirno garab ayuuna siin karaa, ninkan Jagtab ahna wuu kaa qaban karaa. Firaad ninkii ayay u tagayaan. Ninkii wuxuu lacag usoo bandhigayaa Firaad. Wuxuu leeyahay, Firaado, waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsano oo Jagtab aan ka takhalusno. Lacagtan qaado, aniga ayaa ku siiyey, arrinkayga inaad ii fududeysid ayaan rabaa. Firaad wuxuu leeyahay, lacag laaluush ah ma qaadanaya aniga. Laakiinse Sani ayaa ku qasbaya. Wuxuu dhahayaa, saaxiibow, danta noogu jirto, ninkii Jagtab ahaa ayaan ka takhalusaynaa, waxaanan garab nagu siin kara ninkan ee lacagtuu kuu soo bandhig iska qaado. Firaad wuu ogolanaya lacagtii, wuu qaadanaya. Laakiinse wax yar kadib waxaaba imaanaya booliskii meesha. Waxaana dhahayaan, Firaadow, waan ku xireynaa, waxaan kugu xireynaa lacag laaluush ah ayaad qaadatay, arrinkaas ayaan kugu xireynaa. Firaad wuxuu isku dayayaa inuu arrinkaas inkiro, laakiin ninkii lacagta dadka siiyey ee ninkii Firaad lacagta siiyey ayaaba ku cadeynaya. Wuxuu leeyahay, Firaad laaluush ayuu iga qaatay. Firaad iyo weliba Sani way naxayaan, waxayna fahmayaan in shirqool loo dhigay. Sidii ayaa Firaad lagu xirayaa. Gabadhiisa ay ahayd Jagtab iyo adeerkiisii meesha way ka dirtay. Kadibna Baaqi iyo waxay isbitaal u kaxeeyeen Mansi. Intaa kadibna Samrad iyo weliba Firaad waxaa loo soo dirayaa taleefan ayaa Firaad kasoo wacaya. Wuxuu dhahayaa, Sai, aniga waa lii xiray ee ogow. Samrad iyo weliba Sai deg deg ayay saldhiggii booliska ku imaanayaan. Firaad ayay la kulmayaan. Markaasay Sai calaacalaysaa. Waxay leedahay, dhibka maanta ku haysto aniga darteyda ayuu kugu dhacay, aad baana uga xumahay waxa maanta kugu dhacay. Wuxuu dhahay, adiga waxba has eedeynin, waa inaad karti iyo aad adeyg aad muujisaan, waan guuleysan doonaa, anigana halkan waan kasoo bixi doonaa, istaji, wax walba way hagaagayaan. Markaas ayay Sai wacad ku maraysaa Jagtab inay ka argoosan doonto, sidanna aysan ku dhaafi doonin, maadaama uu Jagtab waxan oo dhan qorsheeyey. Gurigii reer Jafan marka lagu soo noqdo, ninkii Jagtab ahaa habeennimo ayuu usoo dhoomaaleysanaya gabadhii Sai ahayd qolkeedii. Wuxuuna isku dayayaa inuu kufsado uu xoogo, laakiinse way qaylinaysaa iyadoo markaasi iska difaacayso. Samrad ayaa albaabkii soo jebinaya. Sai dhibka haysta ayuu ka xun yahay mar walba Samrad, wuxuuna isku dayayay mar walba inuu gabadhan garab siiyo. Samrad wuxuu u galayaa Jagtab iyo Sai qolkii ku xarbinayaan. Halkaas ayuu Jagtab ku qabanayaa, si xun ayuu u garaacayaa. Jagtab waa la garaacayaa ilaa looga cabsi qabo inuu markaasi dhinto. Reer Jafan markay isku soo baxeen, arrinkii ayay ka walwalayeen in Jagtab xaaladiisa ay xun tahay. Waxaa hadlaya Omkar, wuxuu dhahay, waxaan ka baqayaa Jagtab in xaaladiisa ay xumaato, markaa kadibna Samrad oo xabsi galo, arrinkaas ayaan ka baqayaa. Markaasi Sai waxay leedahay, Samrad waxba kuma dhacayaan. Sai waxay u walwalaysaa Samrad, dhinaca kaleetana way murugaysan tahay. Samradna wuxuu dhahayaa, sharafka Sai si aan u badbaadiyo tallaabo walba waan qaadayaa, nafsadeyda waan u horayaa iyo wax walba. Reer Jafan waxay go'aansanayaan ninkan Jagtab ah inay markaasi isbitaal geeyaan. Isbitaalkii ayay usoo qaadayaan. Markay isbitaalkii keenaan, Doctor Furad ninkii la dhahayay ee Sai necbanaa ayaa loo xil saaraya inuu dhaqsi badbaadiyo. Doctor Turad wuxuu durbo ku bilaabayaa Sai, uu jafitaan ku bilaabaya, wuxuuna leeyahay, sidan ayaad wax u gashay. Saina way isdifaacaysaa. Waxay kaloo u digaysaa dhakhtarkani, waxaana leedahay, ha isku dayin mar dambe inaad aniga hadal la qalabsan igula hadashid. Dhinaca kaleeto waxaa meesha imaanaya ninkii Fitaal ahaa, waa Jagtab adeerkiisii. Wuxuu u hanjabayaa Sai, Wuxuu leeyahay, wiilkayga ayaad sidan u gashay, kuma dhaafi doono. Laakiin Sai ayaa iidana u hanjabayso. Waxay leedahay, haddii aan dadka iyo booliska u sheego in wiilkaada wuxuu igu sameyn rabay aad adigana raalli ka tahay, ma ogtahay wax kuu dambeyn karo? Wiilkaadu wuxuu isku dayay inuu aniga igu xadgudbo, uu i kufsado. Maanta nasiib ayuu leeyahay ilaa hadda hadduu nool yahay, haddii aanba kow ka siinin. Haddaba ninkii Fital ahaa wuu cabsanaya. Hadaladii kulkululaa ee Sai ku hadashay ayuu ka cabsanaya, wuxuuna isku dayaya inuu meesha ka tago. Dhinaca kaleeto, Fital wuxuu la hadlayaa gabadhii kalkaalisada, wuxuuna leeyahay, dhiig ayaan u shubayaa wiilkayga maadaama uu dhiig u baahan yahay. Kalkaalisadiina waxay dhahaysaa, dhiiggeedu wuu wasaqaysan yahay, sababtoo adiga qamri ayaad cabtaa, dhiig nadiif ayaa loo baahan yahay si Jagtab loo badbaadiyo. Waxaa meesha imaanaya booliskii, taliyihii Firaad ka sarreeyey. Saayna dhibkeedii ayay taliyaha u sheegaysaa. Waxay leedahay, taliyihii, sidaas ayaa igu dhacday maanta, ninkii Jagtab ahana sharafkaygii ayuu dhulka la geli rabay, Samrad ayaana i badbaadiyey, ee sidaas ogow. Haddaba taliyihii dacwadiisa ayuu qaadayaa, waxaana leeyahay, Jagtab hadduu caafimaado saldhigga booliska ayaan dhex dhigi doonaa, waana la ciqaabayaa, midaas waxba ha ka walwalin. Dhinaca kaleeto waxaa murmayaan kalkaalisadii iyo ninkii Fital ahaa. Waxaa soo dhexgalayo dhakhtarkii. Dhakhtarka intuusan soo dhexgelin ka hor ayaa waxaa soo kala dhexgalayso Sai, waxayna garab siinaysaa kalkaalisada, waxayna canaananaysaa Fital. Waxay leedahay, dhiiggaada wuu saqaysan yahay, lama qaadi karo. Markaas ayuu dhakhtarkii meesha imaanaya, kii Sai necbanaa, waxaana leeyahay, Sai, adiga howlaan inaad soo fargashatid waa qalad, meeshan ka dhexbax buu leeyahay. Gabadhii Sai ayuu canaananaya. Wuxuu kaloo si tartiib ula hadlayaa siyaasigii Fital lagu magacaabay, wuxuuna gabadhii kalkaalisada ku canaananaya inay dhiig ka qaado ninkani. Laakiin kalkaalisada markan indhaha ayay shidanaysaa. Waxay leedahay, kaama yeelayay, mana ogolaanayo in markaasi aan qalad kaleeta sameeyo. Malhar ayaad hadda kahor igu qasabtay inaan qalad sameeyo, waa Jagtab walaalkiisa. Markaan haddana qaladkii labaad ayaad sameynaysaa, ma ogolaanayo markaasi bukaan kaleeto qalad aad adigu gashay inuu u dhinto, dhiiggana ninkan kama qaadayo. Dhakhtarkii wuu caroonaya, gabadhii kalkaalisada ayuu banaanka ula baxaya. Wuxuu leeyahay, yaa adiga hadalkaas inta ku sheeg ku dhahay? Maxay tahay sababtaad hadalkaas hadeer usoo hadal qaadaysid? Aniga soo kuma dhihin sheekadaas meesha ku dami, ninkii dhintayna sheekadiisii ha soo hadal qaadin soo kuma dhihin? Yaa amarkayga diid ku dhahay? Soo ma ogid inaan aniga hadeer isbitaalka kaa ceyrin karo? Gabadhii ayuu u hanjabayaa. Saayi ayaa sheekadooda maqlayso. Markaas ayay kalkaalisada weydiinaysaa. Kalkaalisadana iyadoo caraysan ayay runtii oo dhan u sheegaysaa gabadhii Saayi ahayd in dhakhtarka uu dilaaga yahay, sidoo kaleetana uu dilay askarigaasi. Saayina booliskii iyo dadkii oo dhan hortooda ayay wax walba ka cadeynaysaa, waxaana leedahay, aniga ayaad ii maleynayseen inaan anigu dilay Jagtab walaalkiisa, laakiin waxaad ogaataan dhakhtarkan ayaa wax walba ka dambeeyey. Markaas ayuu dhakhtarkii bilaabaya inuu inkiro eedeymaha Sai, laakiin waxaa ku markhaati furayso gabadhii kalkaalisada. Waxaana leedahay, waa run Sai hadalkeeda, isaga ayaana igu hanjabay inaan wax walba qariyo, laakiin maanta wax walba ma qarinayo, runta ayaan sheegaya. Qaladkii hore mid la mid ah ayuu maanta geli rabay, mana u dulqaadan kari. Saayina dilaaga ma ahan ee dhakhtarkan ayaa dilaaga ah. Dhakhtarkii meeshii ayaa lagu qabanaya, booliskii way xirayaan. Kadibna Saayi waxay ku dadaalaysaa inay soo dayso Firaad oo xabsiga ku jiro. Qorshihii saddexaad ayay ku dhaqaaqaysaa. Hadeer waxay ku guuleysatay, ninka Jagtab ah isbitaal ayuu yaalaa, way ka badbaaday, waa guul. Guusha labaad waxay tahay, waxay caddeysay inaysan iyadu wax dambi ah lahayn. Dilaagii rasmiga ahaana way soo saartay oo dhakhtarka weeyey, wayna caddaysay wax walba, dhakhtarkiina waa la xiray. Hadafkeeda saddexaad wuxuu yahay inay markaasi soo saarto oo badbaadiso Firaad. Markaan dad saaxiiba ay yihiin ayay garab weydiisanaysaa, kuwaasoo ku caawinayaan lambarka ama taleefaankii siyaasiga Fital ahaa inay gacanta kusoo dhigaan, waayo taleefaankiisii haddii la helo wax badan ayaa fududaanaya, sababtoo Sai waxay og tahay shabaqa loo dhigay Firaad inuu Jagtab iyo adeerkiisa ay ka dambeeyaan. Haddaba ninkii lacagta Firaad siiyey Lambarkiisii wuxuu ku jiraa taleefanka Fital, siyaasiga la dhaho ee isbitaalka ku sugan ee Jagtab adeerkiisa ah. Kadibna Saayi saaxiibadeedii ayay garab weydiisanaysaa, kuwaasoo usoo xadayaan taleefaankii Fital. Markaas ayay Saayi taleefaankii Fital fariin qoraaleed ka diraysaa, waxayna u diraysaa ninkii Firaad lacagta siiyey ee dabinka u dhigay. Waxayna leedahay, iyadoo Fital iska dhigayso, "Waa inaad lacagta ii keentaa, isbitaalka ayaan joogaa. Firaadna qorshihii waan ku guuleysano, waa la xiray, waad ogtahay sooma aan? Lacagta ii keen, isbitaalkan joogaa." Waxay iska dhigtay Fital. Fital waa siyaasiga Jagtab adeerkiisa. Haddaba ninkii Kamad la dhahayay ee lacagta Firaad siiyey ee shirqoolka Firaad u dhigay ayaa isagoo boorso lacaga wado wuxuu imaanayaa isbitaalkii. Markaas ayaa isaga iyo Fital ay murmayaan. Wuxuu leeyahay, "War hoogi, maxaa halkan ku keenay? Ani adiga haddii laisku keen arko waa dhib. Maxaad lacagta inta u keentay? Adiguna maxaa inta ku keenay? Ma inaad baxarna gelisid ayaad rabtaa?" Ninkii kale wuu doodaya, isagana wuxuu leeyahay, "War adigaaba ii yeeray aniga oo halkan iigu wacay. Fariin qoraaleedkii aad iisoo dirtay ayaan inta ku imaaday. Midda kaleetana, soo ma ogid labadeena inaan ka dambeyno Firaad baxarka uu maanta ku jiro iyo xabsiga uu ku jiro? Marka adiga sheeke sheekaha ii keenin, adiga inta iigu wacay." Iyagoo labadoodii sidaas u sheekaysanayaan, Saayi muuqaal ayay ka duubatay sheekadooda dhex martay oo dhan. Booliskiina mar hore ayay meesha ku ballamisay. Kadibna Saayi iyo booliskii ayaa meesha imaanayaan. Saayina waxay leedahay, "Ugu dambeyn waan guuleystay, labadiina khiyaanadiinana dibadda ayaan usoo saaray, muuqaalkan ayaan idinka duubay." Booliskiina ku wareejinaysaa muuqaalkii. Halkii ayaa lagu xirayaa Jagtab adeerkiisa oo siyaasiga ahaa iyo ninkii kaleeta ee Firaad lacagta siinayay. Labadoodiiba waa la xiraya, maadaama ay Firaad ku been abuurteen ayna ka dhigeen nin laaluush qaato. Sidii ayaa markaasi Firaad lagu soo daynaya, labadana lagu xiraya, maadaama dambiilayaasha rasmiga ay iiga yihiin. Gabadhii Saayi ahayd aad bay u farxaysaa markani, waxay ku guuleysatay howlihii inta ugu badan. Markana waxay diiradda saaraysaa, maadaama Firaad lasoo daynayo, inay waajibaadkeedii dhankii isbitaalka ay dhammaystirto, howlihii shaqada maalinkaasna ay dhammaystirto, iyadoo ay caawinaysa bukaanadii. Ayaa markaasi Saayi waxay dareemeysaa xoogaa dabaqad ah ama xoogaa wareer ayay dareemeysaa Saayi. Wareerka markay dareento, kalkaalisayaashii kale saaxiibadeed ahaa ayaa la hadlayaan. Gabar ka mid a waxay leedahay, "Saayi, waxaan u malaynaya inaad uur leedahay, sababtoo ah calaamadihii uurka ayaa kaa muuqdo. Marka waxaan rabaa inaad baaritaan isku samaysid si aad u xaqiijisid inaad uur leedahay." Saayi way ku kaftamaysaa, waxay leedahay, "Hadalkaada kaftan miya? Sababtoo aniga ma aaminsani inaan uur leeyahay." Saayi hadalkaasi ma aysan sii tixraacin, laakiinse qalbigeeda waxay ku qancisay bal xoogaa tijaabo inay samayso inay uur leedahay iyo in kaleeto, inkastoo iyada aysan aaminsanayn inay uur leedahay. Guriga ayay imaanaysaa, xoogaa ayay nasanaysaa, kadib ayay baaritaan isku sameynaysaa. Geedkii lagu cabirayay uurka way wadataa. Markaan baaritaan markay isku sameyso, geedkii positive ayuu noqonayaa, oo waxay ogaanaysaa Saayi inay uur leedahay ayaa u xaqiiqsamaya. Aad bay u farxaysaa Saayi, waxay ogaatay inay uur leedahay. Dhinaca kaleeto, Firaad waa lasoo daayay. Marbaa jirto Saayi uu usoo kaxanayay isbitaalka oo xitaa isku dayay inuu ka ag dhawaado, muuqaalo romantic ah uu la wadaago gabadhani. Iyadana waxay leedahay, "Howl shaqan ku jira." Firaad waa lasoo daayay. Firaad iyo Saayina sidaas ayay ku midoobeen. Dhinaca kaleeto, Baaqi iyo Samrad way isku soo dhawaanayaan, waxayna isugu soo dhawaanayaan Baaqi markan waxaad moodaa inay dhanka Samrad usoo badatay, isagana ay jeclaatay, ayna go'aansatay inay Samrad nolol cusub la dhisato. Samrad qodhiisa wuu usoo dhawaanayaan. Markan waxay weydiinaysaa, "Ani adiga dalxiis ayaan qorsheynay, laakiinse dalxiiskii labadeena gaarka inoo ahaa qoyskoo dhan ayaad kusoo dartay." Wuxuu dhahaya, "Ma rabin inaan kusoo daro, laakiin gadaal dambe ayaan ka jeclaaday. Ee adiga labadeena bas inaan baxna miyaad rabtay?" Markaas leeda, "Waan kuula kaftamay, wax dhiba ma lahan." Wuxuu dhahayaa, "Qoyska ayaa nala jiraan, ee adigu ma awoodaa inaad qoraalkaadii sii wadatid markaan dalxiiska aadno oo meelaha cidlada aan tagno? Buuggaadii qoraalka ma sii wadan kartaa?" Waxay leedahay, "Dhab ahaantii haddii runta kuu sheego, qoraal iyo waxaas oo dhan igama haynin. Kaliya waxaan rabay labadeena inaan soo dalxiisno, Labadeena bes oo qof kaleeto uusan soo saddexaynaynin. Samrad iyo weliba Baaqi markan way isku soo dhawaadeen. Reer Jafan waxay kusoo noqonayeen gurigii ayagoo xaaladda ay degan tahay. Dhibaatadii Jagtabna la iska iloobay. Ninkii Jagtab ahaana isbitaalka ku jiraa. Isbitaalka hadduu kasoo baxana waaba la xiri doonaa. Adeerkiis waa la xiray, tuugadii dhammaan waa la xiray, Firaadna waa la soo daayay. Firaad guriguu imaanayeen. Saay inay uur leedahay way ogaatay, waxayna markan qorsheynaysaa qaabkii ay Firaad ugu sheegi lahayd. Firaad uu imaanaya, wuxuu leeyahay Saay casho iyo gur. Saddex saxan ayay meesha dhigaysaa, midka iyada ku cuni lahayd, midkii Firaad iyo mid saddexaan. Firaad wuu yaabayo, wuxuu leeyahay yaaway qofka saddexaad ee imaanayo aad cuntada u diyaarinaysid, saxan saddexaad ayaad meesha dhigtay. Saay way xishoonaysaa, way qoqoslaysaa, way ka jijeysanaysaa. Waxay markaasi qaab sarbeeb ayay ugu sheegaysaa oo u tilmaamaysaa. Waxay leedahay qof baa soo socdo, marti ayaa inoo soo socoto, qof baa nagu soo biiray. Firaad wuu yaaban yahay, weli ma fahamsano. Ugu dambeyn Saay waxay u sheegaysaa inay goordhow waalid noqon doonaan oo cunug uu u dhalan doono. Firaad aad buu u farxaya, Saay ayuu usoo dhawaanaya. Aad iyo aad ayuu farxad Firaad, ninkii Firaad ah, farxad oo muujinaya, maadaama uu ogaaday inuu aabba noqonayo, Saayna ay hooyo noqonayso, Saayna ay uur leedahay. Kadibna labadoodaba waxay go'aansanayaan inay reer Jafan arrinkan u sheegaan. Qoyskii markay isku imaadaan, Firaad iyo Saay way la hadlayeen qoyskii, waxayna dhahayaan, ay u sheegayaan uurkii jiray, in Saay ay uur leedahay, goor dhowna ay dhali doonto, ay waalid noqon doonaan. Reer Jafan aad bay u farxayaan marka laga reebo Baaqi, Omkar iyo Sonali. Omkar iyo Sonali way iyagoo naxsan ayay isfiirinayeen, sababtoo ah Sonali hadda kahor waxay tiri haddii Saay ilmo dhasho, cunugaas ayaa reer Jafan hogaamin doona. Anigana arrinkaas waan kasoo horjeedaa, waa inuu Mohid ku hormaraa oo Karishma ay ilmo dhashaa. Sidaas ayay hadda kahor dhahaysay. Aan aragna marka Sonali iyo Omkar tallaabada ay qaadi doonaan. Kolley kuma faraxsana uurka Saay. Dhinaca kaleeta Baaqi maseer ayay dareemaysaa, oo waxay aragtay Saay oo durbo lagu bilaabo in la daryeelo, la koolkooliyo. Bafani iyo Ashwani ba ugu horeeyaan, kuwaasoo Saay aad u daryeelayaan. Baaqi waxay iyadana go'aansanaysaa inay deg deg uurku yeelato sida Saay oo kaleeto. Samrad ayay markan inay ka dhawaato ayay go'aansanaysaa. Samrad aad buu ugu farxaya, wuxuuna u sheegayaa in qoyska ay rabi lahaayeen aniga Samrad ah iyo adiga Baaqi ahna in markaasi oo ilmo ay noo dhashtaan. Sidaas ayuu Baaqi u sheegaya. Baaqi naftarkeeda waxay leedahay aniga xitaa sidaas waan rabaa. Baaqi iyo Samrad waxay rabaan nolol cusub inay galaan. Saay waxay soo xasuusatay habeenkii iyada iyo Firaad ay isku talax tegayeen in habeenkaas ay uur qaaday. Waa tii habeenkii aan soo sharaxnay waxay dhacay. Haddaba Saay shaqadii ayay kasoo rawaxday xilli dambe. Firaad ayay weynaysaa, waayo markay isbitaalkii kasoo dhamaysato howshii waxay doonaysay Firaad inuu soo kaxeeyo, laakiin maanta Firaad wuu soo daahay. Markii Firaad weyso ayaa waxay wacaysaa Samrad. Waxay leedahay Samradow, Firaad iima imaanina, kaale guriga i keen. Markana waa xilli habeennimo. Baaqi aad bay u caroonaysaa. Xilligaas iidii Samrad way isku soo dhawaan rabeen, muuqaalo romantic ayay wadaagi rabeen, laakiinse waxaa qastay Saay. Markaasay leedahay Saay dhib badanaa. Samrad wuu soo baxaya, Saay ayuu soo kaxaynaya, way u mahad celinaysaa in mar walba uu garab istaagayo. Laakiin intay waddada kusoo jireen ayaa gaarigii ka halaabayo, lugtii ayaa banjartay. Kadibna isagoo lugtii la xarbinayo meesha waxaa imaanaya Jagtab ninkii ahaa oo ciidan wato. Kadibna wuxuu isku dayaya inuu Saay xoog ku kaxaysto. Si qasab leh ayuu gabadhii Saay ahayd gaariga ku gelinaya gaariga watay. Kadibna ninkii Samrad ahaa tuugadii ayaa qabanayaan, tuugadii wuu garaacayaan, balse Jagtab ayaa Samrad wax xun ku dhufanayo. Samrad dhulka ayuu ku dhacaya, waxaad moodaa in la dilay. Gabadhii Saay ahayd way naxaysaa, magaca Samrad ayay ku qaylinaysaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Samrad la moodo inuu dhintay oo sidaas lagu dilay. Dhinaca kaleeto goosgooska ayaan idin raacinaynay. Sawirkii Samrad iyo Baaqi ayaa la wadaa oo Mansi iyo Sonali ay wadwadeen, oo Mansi ayaa waday, Sonalina way fiirinaysay, laakiinse sawirkii ayaa dhulka ku jabaya. Sawirkii markuu jabo qoyskii way naxayaan, Deefiyana way naxaysaa. Waxaana leedahay arrinkan arrin fiican ma ahan, waa inaan Samrad wacaa.
Xaalkiisa bal siduu ku sugan yahay, sababtoo iyaga sawirka hadduu jabo waxay u maleeyaan inuu dhib dhacayo. Haddaba Samrad taleefankiisa lama helayo, sababtoo ah Samrad isagoo meyd ah ayuu dhulka yaalaa. Sai waa la afduubay iyadoo uur leh. Samrad waa la dilay. Firaadna arrinkaas waxba kama oga. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanaya. Maxaa dhici doona? Waxa xiga ee dhici doona ayaan arkaynaa. Horta Samrad gacantii tuugada ayuu ku baxay. Aan ogaana marka in markaasi sidaas ay sheekada noqon doonto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.